Can ilmusayib ibni Xasnin qaala, wuxuu yidhi Musayib ibnu Xasm. Musayib ibnu Xasm wuxuu dhalay Saciid ibn Musayib, taabicigii weynaa ee jaliilka ahaa, caalim buu ahaa, mufasira. Wuxuu dhintay 94-kii hijiriyada. Musayibna saxaabi buu ahaa, Xasinna saxaabi buu ahaa. Markaa Saciid Musayibna wuxuu ahaa taabici, aabbihiina saxaabi, awgiina saxaabi. Qaala wuxuu yidhi Musayib: lamaa xadarat Abaa Aalibin alwafaatu, markii Abu Taalib geeridu ay ku soo xaadirtay ee uu ku dhowaaday inuu dhinto, macnaa markii calaamadihii geeridu ay ka muuqatay, jaa'ahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulkaa u yimid. Abu Taalib oo sii dhimanayu rasuulku yimid calayh salaatu wasalaam. Fawajada cindahu Abaa Jahli bni Hishaamin, wuxuu ka helay iyagoo ag fadhiya rasuulku sala allahu calayh wasalam ninkii Abujahl la odhan jiray, Abujahl bni Hishaam, wa Cabdallaahi bna Abi Umayata bni Lmugiira, iyo Cabdillaahi bni Umaya, Cabdillahi bni Abi Umaya isna ag fadhiyey. Labadaa nin baa ag fadhiyey. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, kadib rasuulku wuxuu ku yihi liabi Aalibin, Abi Taalib: yaa cammi, adeero, qul laa ilaaha ila allah, waxaad tidhaahdaa ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Kelimatan laa ilaaha ila allah waa kelimad oo kelimaddaa iidhe aniga, ashhadu laka biha cinda allah, Ilaahay agtiisa aan kaaga marag kaco inaad kelimaddaa ku dhawaaqday oo aan ku ergeeye. Abu Taalib inuu ku dhawaaqo uu ku sigtay, laakiin saaxiib xun baa raadeeyey. Faqaala Abu Jahlin, Abu Jahl baa wuxuu ku yidhi, wa Cabdullaahi bni Abi Umayata, iyo Cabdillaahi bni Abi Umaya waxay ku yidhaahdeen: yaa Abaa Aalibin, Abaa Aalibow, atargabu can millati Cabdilmuddalib, ma waxaad nici doontaa ood ka tegi doontaa diintii awowyadaa, diintii Cabdulmuddalib baad maanta nici miyaa? Falam yazal, kamuu suulin rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yacriduhaa calayhi, inuu u bandhigayo oo uu leeyahay: adeero, laa ilaaha ila allah dheh, aan kuu dooda Ilahay agtiise. Wayacuudaani tilka almaqaalati, iyaguna ay ku celinayaan kelmaddaa oo ay leeyihiin: atarqabu can millati Cabdilmuddalib? Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalam: laa ilaaha ila allah dheh. Iyaguna waxay leeyihiin: waar ma diintii awooyadaa baad nici doontaa? Ma Abu Taalib diintaad maanta ka tegi? May, ha ka tegin. Xataa qaala Abu Taalibin, ilaa Abu Taalib uu yidhi aakhira maa kallamahum, kelimaddii ugu dambaysuu kula hadlay ay noqotay: huwa calaa millati Cabdilmuddalib, Abu Taalib wuxuu ku sugan yuu ku dul dhimanayaa diintii Cabdilmuddalib. Wa abaa an yaquula laa ilaaha ila allah, waanuu diidey inuu laa ilaaha illa allah yidhaahdo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, kadib rasuulku wuxuu yidhi: amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, la astakfiranna laka, Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiin oon dembi dhaaf kuu weydiin, maa lam unha canka, intaan lay kaa diidin, inaan dembi dhaaf Ilaahay kuu weydiiyo intaan la ii diidin, wallaahi Ilahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa. Faanzala allahu tacaala fiih, Ilaahay baa wuxuu ku soo dejiyey dabadeeto: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anhum asxaabu aljaxiim. Maa kaana lilnabiyi midkeed ku joogtaa xadiisku intaas ku jooga alaaya, aayadda dhamaystir buu yidhi. Maa kaana lilnabiyi, nebiga lama gudboona oo waa nahyi, waaladiina aamanuu, iyo kuwa Ilaahay rumeeyey, an yastakfiruu lilmushrikiina, in mushrikiin Ilaahay dembi dhaaf weydiiyaan, walow kaanuu ulii qurbaa, qaraababa ha ahaadaanoo Nebi Maxamed ha u dhowaadaan iyo mu'miniinta, min bacdi maa tabayana lahum, intay u caddaatay, annahum asxaabu aljaxiim, intay u caddaatay kadib inay jaxiimo geliyaan oo gaalnimo ay ku dhimanayaan. Xadiidkan wuxuu ka warramayaa qisada Abu Taalib. Abu Taalib nebiga adeerkii buu ahaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalama waxa u adeer ahaa afar nin oo aabbihii la dhashay. Laba rasuulka way rumeeyeen sala allahu calayh wasalama, labana may rumaynin. Labada rasuulka rumeeyey magacoodii baa loo yaqaanaa, waxaanay ku caanbixin magacoodii. Labada rasuulka aan rumayninna na inankay dhaleen baa magac looga dhigay ama kunyadooday caan ku yihiin. Xamse rasuulka wuu rumeeyey, Cabbaasna rasuulka wuu rumeeyey. Labadaasi waa nebiga aabbihii laba nin oo la dhasho, rasuulka adeer rumow ah, magacoodii baa loo yaqaanaa Xamse iyo Cabbaas. Abu Taalib iyo Abulahabna rasuulka sala allahu calayh wasalam aabbihii bay la dhasheenoo adeerba u yihiin, midna magaciisii looma yaqaano. Abu Taalib waa Aalib aabbihii de, Abulahabna waa Lahab aabbihii, saasuu macnuhu dhacaya. Labadaasiba way diiday rasuulka inay rumeeyaan calayh isalaatu wasalaam, manay rumaynin, midna islaamnimo kuma dhiman, labadaba gaalnimay ku dhinteen. Abulahab rasuulka wuu dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam. Abu Aalibna inankiisu ka jeclaa oo rasuulka u gargaarayey, isagoo ka gaaloobay buu haddana Jeclaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gabayo fara badan buu tiriyey oo rasuulkii diintiisaba ku ammaanayo Abu Taalib. Iska daa hadal caadiya, xataa gabayuu sameeyey uu rasuulka iyo diintiisa ku ammaanayo, leeyahay diinta Nebi Maxamed waa diinta ugu xaqsan diimaha. Waxa uu yidhi: walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina, falowla almalaamatu aw xidaari subbatin lawajadtanii samxan bidaaka mubiina. Wallaahi waxaan ogay diinta Nebi Maxamed inay diin xaqa tahay buu yidhi, diin xaqa kama shakisani, laakiin haddii aan lay canaananayn ama aanan ka baqanayn cay, diintaa si fiican baan u cadday lahaa, waan geli lahaa. Saasuu macnuhu dhacaya, waan islaami lahaa, laakiin cay baan ka baqanaya. Abu Taalib Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuu difaacay, xoog baanu u difaacay, waanu ilaaliyey, bal waa la go'doomiyey. Reerkiisa oo dhan waxay galeen laamaha Maka, iyagoo halkaasi ku go'doonsanoo cuntadii laga gooyey oo biyihii laga gooyey oo la takooray oo layidhi laga guursan maayo oo loo guurin maayo oo lala hadli maayo. Quraysh oo dhami waxay ballan ku galeen reerka inay go'doomiyeen ilaa Nebi Maxamed ay soo dhiibeen calayhi salaatu wasalaam. May dhiibin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyagoo xataa gaargaalo ay yihiin Abu Taalib ugu horreeyo ayay ilaalinayeen. Bal waxaa la sheegay habeenkii Nebi Maxamed sal allahu alay slam halkuu maalintii joogay inaanu habeenkii joojinin Abu Taalib. Halkuu Nebi Maxamed maanta joogay buu inankiisa siixinayey, si haddii cid ay soo weerarto inankiisa loo dilo u dhinto oo Nebi Maxamed badbaado calayhi salaatu wasalaam. Quraysh baa tashato, way isu timid, Abu Taalib ba u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen: wax allaali waxaa doontana weydiiso, Nebi Maxamed gacanta naga soo geli. Inan bay u keeneen qurux badan oo xoog weyn oo codkara. Waxay ku yidhahdeen: inan kan qaado. Bal waxaa la sheegay Waliid ibnu Muqiira inuu dhalay. Inan kan qaaday ku yidhahdana, waxaad doontana weydiin, Nebi Maxamed gacanta noo soo geli. Wuxuu ku yidhi: niman ka doqonsan weligay ma arag. Ma waxaad leedihiin inankaagana aanu dilne noo dhiib, inankayagana noo kari, masaasaad leedihin buu yidhi. Dabeeto way khajileen oo iskaga tegeen. Isagoo Abu Taalib sidaa Nebi Maxamed u difaacay calayhi salaatu wasalaam oo sidaa ahaa ayuu haddana aanu islaamnimo ku dhiman. Taasina waxay ku tusaysaa awoodda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, hanuunkana Ilaahay baa iskale. Sidaa awgeed baa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waxaa loo diiday inuu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo. Waxaa lagu yihi: innaka laa tahdi man axbabta, adu ma hanuunsa cid aad jeceshay. Qofka qalin haystaa ha qorto, ha ku dul qorto. Hidaayadu waxay u qaybsantaa laba. Hidaayadu waxay u qaybsantaa laba. Hidaayada koowaad waxay dhahdaa hidaayatu dalaalati walirshaad. Hidaayatu dalaalati walirshaad waa hanuun tusitaan ku saabsan, qofka in la tuso shay xaqa oo loo sheego waa hanuun. Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi: wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, waxaad ku hanuuninaysaa jidka Ilaahay. Macnaa wuu tusayaa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, cidna ma waafajiyo. Waxaa la hidaayada koowaad hidaayatu dilaalati walirshaad. Hidaayada labaad waxaan baraarujinayaa dilaala iyo dalaala iyo dulaala, taa doonto waad xarakayn kartaa, daalka amba fadxe ama kasre ama damee, saddexdu way ku bannaayin. Hidaayada labaad waa hidaayatu tawfiiq, waa hanuunka waafajinta. Ilaahay unbaa ciduu doono waafajiye hanuunka. Waa hanuunka Nebi Maxamed loo diiday, lagu yidhi: innaka laa tahdii man axbabta, kaad jeclaato ma hanuuninaysid. Rasuulku sala allahu alay wasalam Abu Taalib wuxuu faray inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allah. Waxaanu Abu Taalib ku jiraa xilligii uu sii dhimanayey. Waxaanu Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka sakaraatulmowtka ku suganee sii dhimanaya, xilligaa uu sii dhimanaya naftu ay ka baxayso, towbaddiisu inay xidhan tahay. Bal qur'aankaaba inooga warramay: walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Ilahay wuxuu yihi towbaddu uma sugna kuwa geeriyoonaya ee dhimanaya ama geeridu markay ku soo xaadirto odhanaya waan toobad keenaya. Labadaa qolo, qolada markay geeridu ku soo xaadirto odhanaya iminkan toobad keenaya iyo qolada dhimanaya iyagoon islaam ahayn, labadaa midna toobad ma saarna baa Ilahay yidhi oo laga aqbali maayo. Haddaba Abu Taalib wuu sii dhimanayey, geeridii baa ku soo xaadirtay. Xadiidkan waxa ku lamaa xadarat, sidee la isu waafajinaya aayaadka iyo xadiidka? Culimmadu aqwaal badan bay ku leeyihin, laakiin qowlka ugu saxsan ee ugu dhow wuxuu yahay Abu Taalib bay khaas ku tahay oo xadiidkani uu khaas ku yahay. Cid kastoo geeridu ku soo xaadirto towbad lagama aqbalayo ilaa Abu Taalib mooyaane. Abu Taalib waa laga aqbali lahaa xilligaa rasuulkaanay gaar ku ahayd calayhi salaatu wasalaam hadduu islaami lahaa. Wakhtiyada aan towbadda la aqbalin baanay ka mid tahay qofku markuu sakaraatulmowt ku sugan yahay ee nafta laga sii qaadayo. Waxaa kaloo ka mid a marka cadceeddu ay ka soo baxdo dhinaca galbeed, rasuulku siduu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidka ku jira saaxiibka xuni dhibaatada qofka uu ku leeyahay.
Cabdillaahi bni Abi Umaya iyo Abujahal Abu Taalib waxay seejiyeen towbaddii uu toobad keeni lahaa. Waxaanay ku celceliyeen: ma aabbayaashaa waxay caabudi jireen maad ka tegi? Ma aabbayaashaa waxay caabudi jireen maad ka tegi? Ma aabbayaashaa waxay caabudi jireen maad ka tegi? Taasina waxay kutusaysaa saaxiibka xun dhibkuu leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in badan buu inooga digay saaxiibka xun, rasuulkuna inooga digay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu inoo sheegay saaxiibkaa diintiisa inaad haysato, almar'u calaa diini khaliili. Waxa taasina ay kutusaysaa, kugu xambaaraysaa qofka muslimkii inuu saaxiib wanaagsan samaysto oo saaxiibka u ilaaliyo. Bal nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tusaaxib ilaa mu'mina, qof mu'mina mooyaane hala saaxiibin qof kale. Walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyun, cuntadaadana yuu afka saarin oo aanu cunin qof alle ka baqanaya mooyaane, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan aabbayaashoo lagu daydiyo taqliidku dhibaatada uu leeyahay, in si indhala cid loogu daydo. Dadkuna xujooyinka ugu waaweyne xaqa ay kaga tagaan waxaa ka mid ah: weligayo waxaanan haysan jirnay, weligayo sidanaanu ahayn, weligayo noocanaan u soo noolayn. Haddaad u sheegto xujo aayad ama xadiid rasuul calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa xujada ugu adayg kaaga hor yimaada inay noqoto: waarma waxay aabbayaashayo samayn jireen baanu ka tagnaa, inta noolay masaanaanu ahayn. Maalin baa waxaan isku ag tukanay nin sujuudda qur-aan ku akhriyaya. Markii salaaddii laga baxay baan dhegta u saaro, waxaan ku idhi: rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inaan sujuudda qur-aan ku akhriyo waa la ii diiday. Sidaa intuu eegay buu igu yidhi: aabbahaa muu dhalan markan ku akhriyi jiray. Markaa taqliidka iyo waxaasaan samayn jirnay dhibka ay qofka ku leedahay buu xadiisku kutusaya oo kale. Waxaa kaloo uu kutusaya xadiidku in rasuulka loo diiday calayhi salaatu wasalaam in dembi dhaaf loo weydiiyo Ilaahay gaalo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dembi dhaaf baan ku weydiin buu yidhi maa lam unha canka, intaan lay diidin. Rasuulka waa loo diiday. Maa kaana lilnebiy baa lagu yidhi, lama gudboono nebi, waa laga nahyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam.